Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad ee maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta Febraayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah sagaal dowladood oo ka mid ah dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay weydiisteen Trump inaan la joojin wadahadalka Iiraan ay ku baaqday ee ka dhacaya Cumaan, Maraykankuna uu ka qayb galo, iyadoo hadda la sheegayo in Maraykanku uu aqbalay wadahadalkii, inkastoo saacada ka hor la sheegay in wadahadalladaasu ay burbureen oo laysku khilaafay habka loo wada hadlayo iyo meesha lagu wada hadlayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Iiraan iyo Maraykanka wixii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Netanyahu oo meelow galala si uu u baajiyo una kala tuuro ugana hortago qorshe ay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar wadaan oo ku saabsan in la sameeyo dowlado heshiiskoodu uu noqon doono sida NATO oo kale oo ka imaanaya dalalka Islaamka iyo Carabta. Haddaba warbixin cajiiba oo arrinka telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey maanta ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Macbarka Rafax ee xuduudka Gaza iyo Masar maxaa ka soo kordhay? Maraykanka oo baaq u diray Israa'il. Haddaba xaaladaas waan idiin hayaa iyo warar kale oo soo kordha inta aynu ku jirno. Haddii ay wax warar ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Khamiis aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabi doonaa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, halka ay marayso, saacadihii lasoo dhaafay wixii warara ee soo kordhay, hadday tahay dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka militariga labadaba. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Haddaba xalay warar soo baxay waxay sheegayeen in wadahadalkii lagu kala tegay, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka. Markii warkaasu uu soo baxay oo gobolkii oo dhan ay cabsi haraysay, ayaa sagaal dowladood oo dowladaha gobolka ku yaala, Carabta iyo Turkiga iyo ay ku jiraan, ayaa waxay la hadleen oo ay warbixin u direen Trump. Trump waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kaa codsanaynaa in Iiraan aan la fadhiisato." Iiraan way ogoshahay in lala fadhiisto, Cumaan in lagula fadhiisto, wixii laga wada hadli lahaa markaas in laga wada hadlo, laakiin iyadoon la wada fadhiisan waxba yaan wada hadalka la hor istaagin. Haddaba warkaa markuu soo baxay ayaa waxaa la sheegay In xaaladdu ay degtay oo Maraykankuna ay yidhaahdeen okay, fursad waa la siinayaa wadahadalka. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa ka hadlay xaaladda wadahadalladaas, maadaama isaga uu hogaamin doono wafdiga Iiraan. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka ee Turkiga ee layidhahdo Anadol ayaa waxay leedahay Tahraan iyo Washington waxay xadideen inay ku kulmi doonaan Masqad kulanka wadahadalkooda subaxnimada Jimco ah, saacaddu marka ay tahay 10-ka oo berito oo Jimco ah, inay kulmi doonaan oo ay arrinkaa ka arisan doonaan. Haddaba waxaa la sheegay dhanka kale kanaalka la yidhaahdo 12 ee ay Israa'iiliyiintu leeyihiin ayaa sheegay in mas-uuliyiin Maraykana markaa oo aan la sheegin ay kanaalka uga warameen sagaal dowladood oo aan magacyadooda la sheegin oo ka tirsan dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe inay markaa weydiisteen Trump in ay markaa wadahadalladu sii socdaan oo fursad la siiyo wadaxaajoodka inta fursad la siin lahaa gacanka hadalka iyo militariga. Way marka telefishinka Israa'iil ee 12-na wuxuu leeyahay xiisadu baasha iyadoo kale lagu kala tegay ayaa sagaal dowladood ayay la hadleen Trump in fursad la siiyo wadaxaajoodka, fursad badan la siiyo wadahadalka. Arrinkaa marka waxaa leeyahay meeshuu taagaya, laakiin weli xisaabtii dadkii falanqeeyayaashu halkeedii u joogtaa. Hataa xataa haddii ay is arkaan, Maraykankuna waxbuu aaminsan yahay iyo Israa'iil, Iiraanna waxbay aaminsan tahay. Sidee marka meel dhexe laysugu iman karaa? Maxaa marka meel dhexe noqon karaa? Maraykan iyo Israa'iil waxay taagan yihiin nuclearkaaga iyo gantaalahaaga iyo waxaaga dhan ma arki karno, dowlad shacaba noqo. Iiraanna waxay taagan tahay maya, hayhaatay ka tahay, taas wax dhici kara ma ah. Wixii macquula waa ka hadlaynaa, nuclear nabadgelyaha waa ka hadlaynaa, wax kasta waa ka hadlaynaa, laakiin wax kale suuragal ma ah, gantaalahaaga iska dhig war ma ah. Marka arrinkaas isaguna kollay berito wixii ka soo baxa ayaanu isla eegi doonaa, waa arki doonaa berito saacadda markay tahay magaalada Masqad ee caasimadda Cumaan 10-ka subaxnimo ayaa loo ballansan yaha laleeyahay. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaamin doona Witkoff, wafdiga Iiraanna Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda. Sheekada kaloo xiisaha leh barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayo waxay tahay Israa'iil oo ka walwalsan isbahaysigan ay ka shaqaynayaan Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Waxay u aragtaa khatar weyn. Waxay isku dayayaan Netanyahu iyo kooxdiisu inay isbahaysiga ka hor tagaan oo ay fashiliyaan, geed dheer iyo mid hooseba inay u koraan, sababtoa waxay u arkaan isbahaysigaas iyo ujeedooyinka laga leeyahay dhammaantood inay tahay inay Israa'iil baabi'iyaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee marka laga hadlayaa marka maxay yihiin oo Israa'iil welwelka ku abuuray? Israa'iil waxaa welwelka ku abuuray qorshe la leeyahay annato alcarabi al islaami, naatada Carabta iyo Islaamka la samaynaya. NATO waa ogtiin, waa dowladaha NATO Maraykanka hogaaminayo ee NATO ku bahoobay. NATO marka shuruudeeda maxaa ka mid ah? Dal ka mida NATO haddii dal kale dhibaata u geysto inay la mid tahay dalalkaasoo dhan oo lasoo weeraray oo dagaal toosa ay geli doonaan. Marka isbahaysiga NATO lagu sheega marka waa kaas. Marka waxaa la abuurayaa NATO Carabi iyo mid Islaami. Marka aad istuso marka hore warbixinta laga qoray sheekadan, kadibna falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen. Telefishinka Aljaziira oo warbixin faahfaahsan arrinkan ka diyaariyey wuxuu leeyahay waxaa ku biiri doona Bakistan iyo Indonesiya. Ma waxaa la samayn doonaa, aas-aasi doonaan Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga sida qorshuhu yahay NATO oo ay leeyihiin dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka? Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay isbahaysigan xoogaysanaya ee u dhexeeya Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuu horudhac u yahay qorshe weyn oo ay maagan yihiin dalalkaas oo ay ku doonayaan in dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta Ay markaa kusoo biiraan isbahaysigaasi oo isugu jira iskaashi dhinaca militariga iyo difaaca ah. Waxaana la sheegay inuu isbahaysigan sida ay qorshaynayaan uu noqon doono mid u dhigma midka gaashaanbuurta NATO oo kale, oo loo bixin doono Islamic NATO. Way marka Netanyahu marxuu qaaday ilaa hadda tallaabo ah? Warbaahintu maxay leeyihiin? Netanyahu isagu wax kale ma samaynayo, isaga iyo Israa'iil wax kaleba ka bilaabaan, macallinka weynay ka bilaabayeen. Waxay leeyihiin arrintan khataray nagu tahay, waa inaan ka hortagnaa. Turki iyo Masar iyo Sacuudi iyo oo isu tegaya oo Bakistan iyo Indonesiya iyo dowladihii Islaamka waaweynaa raadinaya oo nuclearna haysta oo sida NATO oo kale ah, ma dhici karto. Annagu meeshaan rabnaa ka adeeganaa, hadda Lubnaanaan ka adeeganaa, Suuriyaan kasoo adeeganaa, meeshaan rabnaa tagnaa, waxaan rabnaa samaynaa. Laakiin haddii sheekadu ay dowladahan la arko, dowlad kasta oo Caraba, mid Islaama, waxay leedahay waa ku biiraya, hadhow tallaab ma qaadi kara leedahay, waa si cilmiyana la ii go'doomin rabaa. Marka maxaa la sameeya? Waxaa la sameynaya tiri sidii looga hortegi lahaa arrinkaas. Nimankan waa xertaada, Sacuudigu waa xertaada, Masar, Turkiga, waxaanoo dhan waa xertaada ku jiraan. Inay xertaada annagana go'doomiso ma yeelin. Marka waa inaa ka hortagtaa oo aa fashilisaa, layidhi Trump. Marka maxaa laga bilaabayaa? Marka waxaa leeyahay isbahaysi difaac oo NATO oo kale ah Turkigu ma geli karaa? Sharciga ma u ogol yahay? Taasaa imaanaysa. NATO ku jiraa leeyahay Turkiga, NATO kale soo u geli karaa? Hadhow NATO kale isagoo ku jira hadduu dhibaato geysto ama wax kala dhacaan oo lasoo weeraro, NATOdii kale maxay ka samayn? Marka labada NATO waa inuu mid aadaa. Sheeka noocaasa Israa'iil marka gadaysaa, ogaada waxa ay falaqeeyaashu qorayaan. Marka waxay leeyihin waa in Turkiga laga saaraa NATOda weyn, gaashaanbuurta NATO laga saaro, middan Carabta Islaamka ha gala hadduu rabo, laakiin labadooda inuu iskula jiro suuragal ma ah. Turkiguna waxay taagan yihiin qaanuunka kuma qorna ma geli kartid, meeshaan rabaan geli karnaa, kanna annagoo ku jirnaa mid kale geli karnaa, maxaa noo diidaya? Marka sheeko marka halkaas waxaa kasoo socota iyadana cajiib ah oo halkaa marka ay wax marayaan. Waaye qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay dowladaha Khaliijka hay-adahooda ammaanka, ciidamadooda booliiska ayaa wuxuu tababar ugu soo dhammaaday dalka Qatar. Tababarka waxaa bixinayay oo yimid macalimiin Maraykan ah. Waxaa qorshuhu ahaa in maaragtay laga wada hadlo saddex arrimood: amniga guud ee wadamada Khaliijka, iskaashi inuu dhex maro, la dagaalanka argagixisada, iyo saddex, sidii ilaalinta madaxda iyo booliisku ay markaa tababaradooda ayaa sare loogu qaadaya. Marka waxaa leeyahay Maraykanku mar walba Khaliijku ay tallaabo qaadayaan isagu wuu ku dhex jiraa. Marka Israa'iil hankeeda inay ku guulaysataa laga yaabaa meeshaas oo ah in Maraykanka uu arrinkan hala joojiya yidhaahdo. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee la qoray, Qatar waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ay sameynayeen hay-adaha ammaanka dowladaha Khaliijka Carabta, waxaana ka qayb qaatay Maraykanka. Maraykankaa ka qayb galay. Marka booliiskii iyo dowlada hay-adahoodii kala duwan ayaa tababar usoo dhammaaday. Marka saasaa marka waxaa leeyahay falanqeeyaashu leeyihin Maraykan saasuu ugu dhex jiraa Khaliijka, xataa booliiskooda haddii la tababarayo waa imaanayaan. Waxaa yimid taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee dhinaca badda qaabilsan iyo rag waaweyn oo Maraykana ayaa meesha yimid aa leeyahay. Marka waxaa leeyahay NATO Carabi Islaami siduu ku hirgeli karaa? Maraykanka wuu kala tuuri karaa markiiba, dowladahan ka jooga hadduu yidhaahdo way joogsanayaan. Marka hawshaas iyaduna shaki fara badana jira, inkastoo dad kale oo iyaguna arrintaa ka doodaya ay leeyihiin dowladahan Carabta iyo Islaamka kulaylkaa gaaray. Marka hore ayaga laftirkooda isma jeclayn, Masar iyo Turki laysma tusin. Sisi markuu afgambiyey madaxweynihii Mursi, waa khaa'inul wadan ninka, waa in kursiga laga tuuraa uu yidhi Erdogan markii isagoo Mursi la jira. Muddo layslama hadli jirin.
Hadda marka dadkii kulaylkaa gaaray, Israa'iil oo meel walba hab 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 kule markii la arkay, maxaa noo dan ahaa timid. Sacuudiga iyo xataa Turkigu islama hadli jirin. Arrintii Jamaal Khashoggi, weriyihii la dilay, iyo wixii asaga iyo Bin Salmaan isku haysay, waa tii la kala dhintay oo Sacuudiga laga mamnuucay badeecooyinka Turkiga soo gala, wixii oo dhan. Hadda laakiin wixii oo dhan way soo dhawaadeen, qolo walba iskeedii lafaheedii u baqda. Marka maxaa noo dan ahaa la joogaa. Marka waxaan leeyahay bisaylku wuu soo karay dowladahan Islaamka iyo Carabta. Warnimayo, waa u jeedaan meesha waxaa ka socdee, maxaa noo dan ahaa la joogaa le. Marka Maraykan hadda heerkii uu kala tuuri jiray waxba ma qaban karaa le. Marka sheekooyin badanaa marka arrimahan oo dhan ay isku gadaaman. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimaha iyo wararkii kasoo kordhay Gaza saacadihii lasoo dhaafay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknoolajiyada? Culumta tiknoolajiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaasha uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknoolajiyada. Hadda booqo Haybse Skilling si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza iyo furitaankii macbarka Rafax oo markaa maalmahan la hadalhayay. Haddaba Maraykanka ayaa ugu baaqay maanta Israa'iil inay macbarka Rafax siday tahay u furto. Gargaarka ilaa hadda kama gudbinaa le. Gargaarka wuxuu ka gudbaa meel kale oo la yidhahdo Karam Abusaalim. Halkan xuduudka weli si aan toos ahayn ayuu u xirayay. Waxay ogolaatay bes dad Masar jooga inay halkaa u gudbaan, dad Gaza joogay oo xanuunsanaya in halkan usoo gudbaan. Ilaa saddex dufcadood keliya ayay u furtaan le Israa'iil. Laakiin maanta Maraykanku pressure u saaraya, wuxuu leeyahay arrinkan wuxuu suuro gelinayaa in la furo macbarka dib u dhiska Gaza. Marka waa in gargaarkii iyo howlihii oo dhan si weyn u fur meeshaan. Horaa idinkugu sheegay, waxaa idin yidhi nimankan Israa'iiliyiinta ah niman ballan leh maa, waa furaynaa, wax kale la imaanayaan, ujeedo kale la imaanayaan, maanta oo dhan lugooyo socoto waay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin qoray. Wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa cadaadis ku haya Israa'iil si loo furo oo gargaarka loo mariyo macbarka Rafax. Gargaarkiyaa dhooban xataa meesha. Markaasaa waxaa laga soo wareejinaa meel la yidhaha Karam Abusaalim.
Waqti badanay qaadanay, halkan markiiba waa ka dusayaan, way diidan tahay. Marka wararkaas ayaa iyaguna Gaza kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Khamiisa, asxaabay, waa nagitaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idin wadaagna macluumaadka wararka aynu soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.